Dhowaan ayay ahayd markii xabsiga loo taxaabay guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Maxamed Sidiiq Dhame, kaasi oo muddo 3 cisho ah xabsiga ku jira. Haddaba garyaqaanka u doodaya mas-uulkani la xidhay ayaa sheegay in ay dhaawacyo soo gaadheen Maxamed Sidiiq Dhame, waxaanu garyaqaanku intaasi ku daray in loo diiday in lagu booqdo xabsiga uu ku xidhan yahay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee Waddani. Garyaqaanka oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa isagoo tafaasiil ka bixinaya arrintani waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhalinyarada ee xisbiga Wadani, mudane Maxamed Sidiiq Dhamme, oo shantii oo 1dii bishii shanaad 2019 ay ciidamada bileysku sifo sharci darraa ku soo xidheen magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, Maxamed Sadiiq Dhame isagoo gurigiisa jooga ayay ciidamada bileysku soo xidheen, iyagoo aan wax ogolaasho maxkamadeeda ciidamada bileysku haysan. Arrintaa waxay ku xadgudbeen xurmadii hoyga, sida uu qabo qodobka 29aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada bileysku xadhiggan sharci darradaa may sidan sidoo kale waaran maxkamadeed oo u fasaxaya qabashada Maxamed Sadiiq Dhame. Taasna waxay ku xadgudbeen qodobka 25aad faqraddiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka, kuwaasoo sheegaya in aan qofna la xidhi karin tiyo aanay maxkamad xalaalayn. Taasoo dhami waa sharci darro, waxaana amarkaa bixiyey taliyaha ciidanka bileyska Fadal, Jenaraal Fadal. Sidoo kale waxa uu diiday in ehelkiisu la kulmaan, in xisbigii uu ka tirsanaa guddoomiyuhu la kulmaan. Guddoomiyuhu xisbi qaran buu ka tirsanaa. Waxay ahayd in bileysku xataa telefoon bay u soo diri karayeen, waxay ay uga baahan yihiin ay ku weydiin karayeen. Waxaasoo dhan may dhicin. Waxay muujinaysaa in bileyska iyo xukuumadda hadda jirta ay sharcigii gacanta ku qaateen. Sida war-saxaafadeedkii taliska ciidanka bileysku qabtay lagu sheegay, waxay sheegeen in sababta xadhiggiibu ay tahay inuu ka hor yimi xaaladdii degdeg ah, amarkii xaaladda degdeg ahayd ee saddexda degmo uu madaxweynuhu ku soo rogay. Arrintaa maalintii Khamiistii golaha baarlamanku si cad buu diiday. Hadday sharci darro diidmadaasi hadday sharci darro tahay, dee baarlamankana inay soo xidhaan bahe, 70 mudane oo baarlamanka iyagana inay soo xidhaan bahe. Waxaanu leenahay ha loo hoggaansamo sharciga, ha loo hoggaansamo dastuurka. Haddii kale oo sharciga iyo dastuurka ay u hoggaansami waayaan, wixii ka dhashay iyagaa ka mas-uula.